Murtida maanta. Waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsado. Erayga dhib la yidhaahdo lama jecla, qofka maqlaana waa uu ka naxaa aalaaba, oo waxa uu isku dayaa inuu ka wareegsado meeshii dhib uga imanayo. Ha yeeshee waa waxaan layska reebi karin oo ku laran naftaada. Haddii aad garwaaqsatidna waxaad haleelaysaa dhibku inuu yahay mid qofka ku mataansanaa oo ay uur wada seexdeen, ifkana wada yimaadeen, dabadeedna dhibku uu noqday gaadiidkii qofku danihiisa u fuulayey iyo hubkii uu adduunyadiisa ku dhisanayay. Sidaas daraaddeedna waxaad arkaysaa qofka noloshiisa iyo dhibku inayan kala hari karin oo ay isku xidhan yihiin. Marka sidaas aad u ogaatidna dhibku waxa uu yahay, waxaad ogaanaysaa inuusan marna ku seegi karin oo aadan haleelaynin danta aad doonayso haddii aadan iska hormarinin asaga. Dhibkuna waxa weeye mid ku gudban dheef meel jiifta oo aan loo dhaadhici karin haddii aan marka hore asaga laga tilaabin. Magaalooyinka waaweyn ee baaxadda leh, bilicda qurxoonna la muuqda ee adduunyadoo dhan loo daawasho tago, ee laga yaabo quruxdooda iyo waxyaalaha farsamada ah ee lagu dhisay, waxaa laga soo maray haddii aad u dhaba gasho waxa weeyaan dhib. Sidaas baadna aadan u seegi karin dhibka inaad marto haddii aad doonaysid inaad dan adiga kugu gaara dhisato ama mid guud oo ummadda iyo dalka ku saabsan aad dhisato. Haddii aad doonaysid kaba soo qaado inaad magac reebtid oo ay kaa harto taariikh lama iloobaanihi, waxaa lagama maarmaan ah marka horeeto inaad hurto dhib weyn oo adiga ka go'a dadaalkaaga iyo kartidaada, oo aad waqti weyn siiso wax dadku ka faa'iidaysto ee ay kugu soo xusuustaan. Murtideenna waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsado oo macno weyn meel kasta ee ku saabsan noloshayada naga tusaysa, waxa ay noo faa'iidaynaysaa dadka adduunyada ku nool oo dhami waxa ay wax ku qabsadeen ama ay isku dhaafeen inay yihiin dhibab badan oo ay ka soo mareen.